Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa qalab ciyaareed ku wareejiyey ciyaartooy ka socday saddex naadi oo ka mid ahaa naadiyada heerka koowaad iyo heerka labaad ee kubadda cagta ee magaalada Burco. Naadiyada qalabka la guddoonsiiyey ayaa kala ahaa naadiga Tuwali Star, naadiga Adiis iyo weliba naadiga Holland. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa sheegay in ujeeddada qalabkan ciyaareed ay ugu deeqeen naadiyada kubadda cagta ay tahay sida ay daayarta soo koraysa ugu dhiirigelin lahaayeen ciyaaraha, ugana wacyigelin lahaayeen tahriibta iyo kala qaybinta bulshada. Waxaana ugu horreyn munaasabadan ka hadlay xogeeyaha arrimaha bulshada ee xisbiga Wadani, Marwe Hinde Jaamac Gaani, iyo weliba Marwe Fayse Qaybdiid.
Dhallinyaradani waxay ka mid yihiin dhallinyaradii gobolka shaamareerka ku riday soo dhoweyntii wakhtigii uu guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, ahna guddoomiyaha golaha wakiilada, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu yimi gobolka. Iyaga iyo in kale oo fara badan oo aan caawa halkan joogin, run ahaantiina sida ay kulamo badan oo goonigooniya aanu qaybo ka mida oo badan yeelanay. Guud ahaan marka la yidhaahdo wax yar baa malaha ka dhiman. Sboortisku waxay diyaar u yihiin inay hiil iyo hooba siiyaan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Farxad bay noo tahay, waanu idin soo dhowaynaynaa. Wakhti kastabana ma noqon doonto tani tii ugu dambaysay aanu idiin qabannay ee waa tii ugu horreysay.
Waanu idin hambalyaynaynaa, waanu idin soo dhawaynaynaa, waxaanu idin xasuusinaynaa oo aanu idin lowsiin doonaa tahriibta. Deeq aa ku ilowdaan ayaa haddaan xusbiga Wadaninay ayaanu idinku dhawaaqi doonaa, insha Allahu tacaala, maalin dhow oo ka mida maalmaha. Tahriibta ayaanu idin lowsiinaynaa. Xusbiga Mustaqbalka 5ta sannadood ee soo socota waa xusbi dhallinyaro, waa xusbi aqooneed, waa xusbi maskaxeed, waa xusbigii ina anfacayay, insha Allahu tacaala. Inaa adduunyada wax ka noqotaan baanu doonaynaa, inaad tahriibta ka raysataan baanu doonaynaa, inaa mutacalin miidhan iyo maxayda form four miidhan iyo jaamici miidhan baa tin imika. Aqoontiina inaad nagu maamushaan, inaad habrahabraha ka baxdaan, inaad labada daamood ka baxdaan, inaynu isku mid noqonno, inaad nala soo saartaan xusbiga. Haddaydaan idinku soo saarin oo aydaan dhisin, ma dhismayo xusbigu.
Sidoo kale waxaa munaasabadan ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer.
Waxaa ujeeddadeedu iyo hadafkeedu yahay dhallinyaro ka mid ah dhallinyarada gobolka kuna soo biirtay xisbiga Waddani in aanu guddoonsiinno da'yartaa dhallinyarada ah ee gobolka Togdheer ee sboortiska ah qalabkii iyo agabkii, kubadihii, garamaantii, kabihii ay sboortiskooda ku ciyaari lahaayeen.
Waxaa idinka maqhraatay inaan xisbiga Wadani aanu qabyaalad wadin ee bahweyn yahay. Beel kasta oo reer Somaliland ka dhex muuqato ama qof kastoo darafka Somaliland ku noolo ku abtirsada uu ka mid yahay. Maanta waxay nala jooga halkan caawa lagu mahad celinayaa oo soo dhaweyntii looga mahad celinayaa naadiga lagu dhahdo Tawali Star oo Seere ah. Adiis naadiga lagu dhahdo isna ka soo jeeda bariga Burco ayaa maanta halkan looga mahad celinayaa. Waxaa looga mahad celinayaa maanta soo dhaweyntii ay xusbiga Wadaniya firfircoonta dhexdeeda kala soo baxeen naadiga la yidhaaho Holland.
Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.